بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين ودين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Darsigan waa darsigii 31aad kana mida kitaabkii Cumdat Alaxkaam lilxaafid Cabdiqani Almaqdisi raximah llah. Waxaa inoo dembeeyey darsigeenii xalay xadiidkii ku saabsanaa mawaaqiidda ama meelaha laga xihan haya ee makaaniga ahaa, meelaha xajka laga xidho ama cumrada laga xidho ee makaaniga ah. Xadiidka Cabdullahi bni Cumar ayaa noogu dembeeyey oo ahaa yuhillu ahlu lmadiinati, yanaa reer Madiina waxay ka xihan hayaan min Dilxulayfa, wa ahlu Shaami min Aljuxfa, wa ahlu Najdin min Qarnin. Xadiidkaas ayaa noogu soo dembeeyey. Baabu maa yalbisu almuxrim min athiyaab, wuxuu baab yahay waxyaalaha uu ku labisan hayo dharka qofka cumrada ama xajka xirmaday. Qofka gudageli rabo cumro ama xaj dharku uu xiran lahaa. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma ana rajulan qaala: ya rasuula Allah, maa yalbasu almuxrimu min athiyaab? Can Cabdullaahi waxaa laga wariyey ibni Cumar radia allahu canhuma, isagii abiiba Allah ka raa noqday, ana rajula nin ayaa qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahayow, maa maxay baa yalbasu uu xidhan hayaa almuxrimu, qofka waxaa weeyo xirman hayo ama xidhan hayo xajka, qofka xidhan haya ama cumrada. Almuxrimka waa alcaaqidu, waxaa weeya alcaaqidu lilixraami bixajin aw cumra, qofka inuu xidhan rabo xaj ama cumro ayaa muxrim la yidhahdaa. Maa yalbasu wuu xidhanaya almuxrimu, qofka xaj ama cumro xidhman, min athiyaabi dhar muxuu xidhanhayaa? Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa u jawaaba wuxuu yidhi: laa yalbasu ma xidhanhayo alqumusa, khamiis ma xidhanhayo, wala alcamaa'ima, cimaamadna ma qaadanhayo, wala saraawiila, wala saraawiilaati, surwaalna ma qaadanhayo, wala albaraanisa, koofina ma qaadanhayo. Alburnis waan u tegi doonnaa wuxuu yahay. Wala alkhifaafa, khifaafkii ama khufkiina ma xidhan hayo, ilaa axadun qof baa khufka xidhan hayo laa yajidu aan helaynin nacalayni laba kabood. Qofkaa isagaa fal yalbas ha xidho alkhufayni, labada khuf ha xidho, walyaqdachumaa ha ka gooyo asfala waxa ka hooseeyo min alkacbayni, anqowyada wixii ka hooseeyo. Walaa yalbas yuusan xidhanin min athiyaabi dhar xaggiisa shay-an shay oo massahu uu taabtay zacfaraanun, geedkaa zacfaraanka la yidhahdo, ow warasun, huruud geedka la yidhahdo uu taabtay. Waraskii zacfaraanka waa laba shay oo marka waxaa weeye caraf leh oo diib uu ka soo carfaayo ama nawcu min adiib uu ku jiro. Xadiidkan wuxuu ku saabsan yahay baab qofka muxrimka ah oo xaj ama cumro xidhan hayo dharka uu ku labisan lahaa oo xidhan lahaa. Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhuma wuxuu leeyahay saxaabi baa u yimid nabiga, wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahayow, muxuu xidhan hayaa qofka xaj ama cumro xirman hayo? Haddaba wuxuu xidhan lahaa wuu fara badan yahay, waxaa wixii la diidanaa ayaa kooban, intii baa loo tiriyey. Marka su'aashuu ninka weydiiyey iyo nabiga jawaabtuu bixiyey waa isdaba maran, waa isdaba marsan yihiin, cagsi bay isku yihiin. Ninka wuxuu weydiiyey maxaa la xidhan hayaa, intii wixii xidhan lahaa bas loo sheegi lahaa, wixii cagsigooda ahaa oo loo diidanaa buu nabiga sal ly slam u sheegay. Yaanaa wixii intaa ka soo haray waad xidhan kartaa. Maxaa yeelay maadaama ay kooban yihiin waxa la isku diidan yahay baa wixii la tirin karay baa loo tiriyey, ama waxa u bannaan wax la soo tirin kara ma uu fara badan yahay. Markaasaa nabiga wuxuu yidhi: laa yalbasu ma xidhanayo alqumusa, khamiis ma xidhanayo. Khamiiska waa kan aan hadda u naqaano khamiis iyo wax kasta oo la halmaalo oo waxaa weeye makhiid ah oo tolan Wax kasta oo tolan khamiis buu la mid yahay. Carabta waxa leeyahay hadda khamiiska annaga hadda khamiisaan u naqaano badanaa waxay u garanayaan athawb, thawb bay u garanayaan. Kuwana badanaa jilbaab bay iska dhahaan, jilbaab bay ku leeyihiin. Waa curfiga mutacaaqidka hadda jiro, laakiin alkhumus waa khamiiska hadda aan naqaano fil Asli. Wax kasta oo marka makhiidana meeshaasuu raacayaa. Wax kasta oo tolan, makhiid waxaan ka wadnaa shay walba oo tolan, ama shaati ha noqdo ama finaanad ha noqoto, wax kasta oo tolan baabkaas ayaa la raacinaya, makhiid baa la yidhahdaa. Camaa'im, camaa'im waa baashan aan naqaano, waa waxa lagu duubo madax, maa yulafu bira's, ama go' ha noqdo ama cimaamadan caadiga ha noqdo. Alasal waxay waagi hore baashan hadda aan hawooganaynin lama aqaani jirin, odayaasha marka waxaa xidhan jireen way duuban jireen. Dhaqanka carbeedna saasuu ahaa, dhaqankeenna asal soomaalidina saasuu ahaa. Go'a madaxa lagu duuban jiray ama cimaamadda lagu duuban jiray. Cimaamad marka garbaha la saaran oo ama la sii dayn oo lagu sheexamayn mar dhown bay bilaabatay, mar dhown bay bilaabatay. Nabiga sal ly slam wuu duuban jiray ilaa hal dhoor inta ka soo rido hal dhinac, saasuu u xidhan jiray. Qolyahan marka waxaa weeye tabliiqa ayaa hadda xidho. Marka saasaa cimaamadda waxa madaxa lagu duubaa la yidhahdaa. Wala saraawiilaat, saraawiil jamcu saraawiil, wa saraawiilaat baa lagu jamcinaya. Waa waxa hoos laga xidho tolan, waxa hoos laga xidho ee tolan baa sarwaal la yidhahdaa. Waa kan hadda marka aan aqaanana geli wo. Walal baraanis, albaraanis waa jamcu burnusin, burnis ayuu jamcu yahay oo baraanis baa lagu jamciyaa. Baraaniskaas waa mara sida khamiiska u tolan, laakiin waxay sii dheer tahay wax madaxa la gashtay leedahay. Khamiiskan baryaan dhalinyarada ay gashtaan maaragtay oo waxaa weeye koofida leh ee madaxa la soo gashanaya maqaaribada qolyahan Morocco iyo dhalka Jazaa'ir, dhulkaasaa marka waxaa weeye laga isticmaalaa. Waa khamiis inta kale caadi ah, laakiin maxaa u dheer? Koofi waa u dheer. Dhulkeennana hadda wuu yaallaa, dhalinyarada xirato badanaa. Khamiis marka koofi leh way, baraaniskaasaa la yidhahdaa. Mara iswadato oo koofi leh oo madaxa lala gashanayo, kaas way marka baraaniska, kaasna ma xiran hayaa la yidhi. Walal khifaafa, khifaafka khufka waxaa weeye jamciisa way, waa jamcu khufin, khuf jamciis baa khifaaf la yidhahdaa. Khifaafka waa bahal laga samayn jiray, waxaa weeye iidaan baa waxaa laga samayn jiray, jildi baa laga samayn jiray, maqaar. Marka koba ahaan ayaa loo gashanayaa sida buudka camal, waa marka waxaa weeye asagaa lagu labisan jiray, waa la xiran jiray. Khifaafka marka waxaa la yidhahdaa wax kasta oo lugaha la geliyo, sharoobay baa waxaa weeye shuraabiyi baa soo geli, sogsaankan hadda ayaa gelahayo, shuraaba ama sogsaan waxaasoo dhan marka waxay gelahayaan booskii khifaafka, laskuma ogola marka in la xidho ayadana. Khifaafka waa kaas. Khifaafka hal nin baa loo ogol yahay. Ninka loo ogol yahay waxaa weeye waa axad aan kaba haysanin, axadun laa yajidu naclayn, laba kabood ninaan helayn. Muxuu samaynayaa? Khufkii buu ka goynhayaa anqow wixii ka hoosay, meeshaas anqow wixii ka hooseeya ayuu ka goyn, markaasuu xiranhayaa oo ku labisanhaya, kaba ahaan uu ka dhiganaya. Waa ninkaan kaba helayn. Amaa kaba haddaa heli karto waxaa weeye kabahaasaad xiranaysaa. Wax kasta oo dadanna waa soo galayaan, kabaha buudka way soo galayaan, qofkii raacay raacayaan. Kaba furan ayaa la rabaa oo marka waxa weeye aan dadnayn. Curfigaana loola noqonayaa oo kabahan way dadan yihiin, meesha curfiga lagu leeyahay way dadan yihiin. Kabahan ma dadne, way furan yihiin, haddii laana way furan yihiin. Markaas kabahan marka shabaq shabaqa leh badana aan dadnayn, qaarkood marka waxa say u badan yihiin laakiin xidhan dulduleeshanna, kuwaas fuqahada qaar waxay leeyihiin waxay raacayaan khufeynka haddii uu u badan yahay, waxaa weeye dadnaanka u badan yahay. Haddii laakiin dildilaaca uu badan yahayoo obenkay u dhow yihiinna xaggaasaa la raacinaya, ama gadaal dambe ay ka furan yihiin, ama waxaa weeye kabahan marka waxaa weeye badanaa fudfudud ee siib kale, kuwaasayta dhib ma laha ee furfuran, ama horey ka furan ama gadaal ka furan, kuwaas dhib ma laha. Waxa la diiday waxa weeye kaba xiran oo sida waxaa weeye qofkii oo lugta ku kulaanayso. Sidiisana qof waxaa leeyahay maa yusakhinu rijla, lugta wax kulaynhayo. Sokosaha hadda waaweyn markaa xirato lugtay kulayn, waxaa weeye khufaynkana waa saas, kabaha buudka lugtay kulaynayaan. Taasa marka waxaa weeye riwaayadda Abu Daawuud watasaakiin ayuu Nabi sal ly slam waa ku uu masaxaya. Marka calaa kulli xaal khuf waxaa leeyahay wax kasta oo lugta la geliyo oo kulaynhayo oo qarinhayo. Waxaa kaloo uusan xiranaynin Shay lagu taabsiiyey zacfaraan ama bahalkan waraska la yidhahdo, huruudka la yidhahdo, waxa loo diiday manciga maxaa loo diiday? Culimmada waxay leeyihiin laba baa loo kala jabay. Qolya waxay dhaheen cillada loo diiday waxaa weeye atashabuh binnisaa, ilaan wax carfoon iyo huruud iyo waxaas waxaa lagu yaqaanaa dumar baa lagu yaqaanaa. Walidaalika ninka ragga inuu marka waxaa weye isticmaal looma ogolo mancan litashabuh binnisaa. Kaa isaga marka haddii uu cillada aan ka dhigno tashabuh, sawaan fi lxaji sawaan fi lixraami oo gayrihi, waa mamnuuc. Oo hadda huruud mare ee marka waxaa weye ku daadaatay ma marsan kartid, ama jirkaada ma marin kartid, ama warasi zacfaraan la mariyey. Cillada haddaan dhahno shabah, haddaan dhahno, qolya waxay dhaheen cillada shabah ma aha binisaa, cillada loo diiday waxaa weeye waa fiihi nawcun min adiib, waxaa ku jiro qayb carafta ka mid ah. Hadda carafna waa la isku diiday, waxa baraafuun waa la diiday. Wax kasta oo baraafuun waxaa weeye lena isagana lama ogolo, wax kasta oo baraafuun leh lama ogolo. Dee marada hadday baraafuun leh iyadana waa mamnuuc way. Laakiin haddaad mar hore baraafuun marsatay jirkaada oy marada ahayn, dhib ma lah taas intaad xiranin ka hor. Laakiin intaad soo qaato maxaa la yidhahdaa ixraamkii inaad baraafuun marsood xirato, taa lama ogolo, iska jir. Marka way dhacdaa marmar qaar baraafuunka jirka haddii uu horay ugu yaalay waa macfi intaad xiranin ka hor, laakiin markaad xirmatay kadib ama maro baraafuun leh kuma xirman kartid, waad iska dheeraynaysaa. Marka wax kasta oo caraf leh asagana waad ka dheeraanaysaa. Walyaqtachumaa asfala min alkacbayni, lafdigaas qolyaha waa mansuuq le, xadiidkan dambaan ugu tegi doonaa. Walilbukhaariy walaa tantaqib ilmar'atu, haweenaydii indhashareer ma xiranayso, anniqaab indhashareer dumarkii looma ogolo. Walaa talbisu ma xiranayso alghufaasayn, waxaa weeye golofskii gacmaha ma xiranayso, golofski gacmaha waxaa weeye ayadana looma ogolo oo ma xiranayso. Dumarka waxaanaan soo sheegno dhan waa loo ogolay iyaga, labadan besaa loo ogolayn oo ah anniqaabu walkhufaasayn, oo ah golobiska gacmaha la gashto, labadaa besaa loo diiday. Xataa indhashareerka maro weyn hadday qaataan oo saa ay u soo hullaabiyaan markay rag ajnabi ku baxaan, mushkila ma laha. Gabdhihii salaf saasay samayn jiray. Caaisha radiallahu canha waxay leedahay waxaan qaadan jirnay maro weyn oo markay ajaanibta nagu soo baxaan aan sii daysano, mar kalena caadi aan dib u ceshanno. Indhashareerka ku dhegan baa loo diidaya, indhashareer looma ogolo, waxaa weeye khufaasynkana looma ogolo. Ama sogosyaha way xiranayaan, kaba buuda way xiranayaan, ayaga waxaa weeye kuma jiraan sogosyaha siibi lama dhahayo. Marka waxaa weeye dumarka markay xajinayaan sogoskoodana way qabahayaan, kabahooda buudka way qabahayaan, waxba laga furaya mala iyaga. Dharkan caadiga makhiidka way xiranayaan, maa cadaa anniqaab walkhufaasayn, labadaa waxay ka soo haray. Annaga shaaficiyiin hadda waaba intaan waxaa weeye aan cawrada aan ku aan laga soo reebo, ilaan meesha madaahibtan kale ay wejiga cawra ka dhigaan, madhab shaafici laysa bicawra, waxaa weeye sida jumhuurtay u badan yihiin, qayb shaaficiyada ka mid oo qabta waa jiraan. Waxaana meesha u daliisanaynaa maadaama xajkiiba aan cawra ahaan loo ictibaarinin oo lay ha la furo, gabdhihii ha furaan, cawra ma aha. Marka intaan iyo cumaacumtan inay gabdhaha bannaanaadaan, wejigana uu bannaanaado, cawra ma aha leyna. Marka meeshay ka keeneen ama ay ka niqaashaan aayaddana marka waxa weye ay ka fahmeen ilaa maa dahara minha. Xadiidka marka fawaa'id fara badan baa ku jirto. Fawaa'idda ku jirta waxaa ka mid ah oo waxaa weeye midii laba ah, muxrimka inaan loo ogolayn maro tolan, waxay noqotaba maro tolan looma ogolo. Shan arrimood baana meeshan lagu sheegay, waa qamiis iyo cimaamad iyo saraawiil iyo baraanis iyo khufaaf, intaa looma ogolo. Iyo wixii la halmaalo, wixii la halmaalo ee lamid ah looma ogola asaga qofka. Xigmadda maxay tahay loogu diiday ragga? Xigmadda waxay tahay maalintaa maadaama lisbihaanbihinayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala laisku dhiibayo, waxaa la rabaa dadkao dhan inay isku hal shay qabaan, maradooda inay waaxid noqoto. Waa takhsiis marka waxaa weeye muxrimiin bilibaasin waaxidin, waa min alxikam Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ooladan leeyahay. عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يخطب بعرفات. عن ابن عباس waxaa laga wariyay min cami rasuuli الله صلى الله عليه وسلم قال wuxuu yidhi سمعت waxaan maqlay النبي صلى الله عليه وسلم suubanaha ayaan maqlay yakhdubu asagoo khudbaynhayo bicarafaatin, makaanka carafana ku khudbaynaya maalin carafa ah. Booska waxaa weeye waa xajatulwidaac way. Nabiga wuxuu yidhi marka maalintaas man lam yajid ninkaan helin naclayni laba kabood ninkaan helin falyalbas ha xidho alkhufayni labada khufayn ha xidho. Waman lam yajid ninkaan helin Isaaran hoosgunti ninkaan helinna falyalbas ha xidho asaraawiila, sarwaalna ha xidho. Asaraawiila sarwaalna ha xidho. Lilmuxrimi haada alxukmu lilmuxrimi, lilmuxrimi bay u sugnaatay. Laanta waxaa weeye laam waxaa weeye almilki weeye, maxaa weeye waxaa ka qadaranoo kugu jiro haada alxukmu lilmuxrimi, xukunkan aan sheegay oo ah ninkaan kaba helaynin ha xidho, waxaa weeye ninka khufayn ha xidho, ninkaan hoosgunti helaynin waxaa weeye oo maradii hoosguntiga ahayd ee laba qayd baa la rabay in la xidho, mid kor iyo mid hoose. Hoosguntigii hoose ninaan helaynin sarwaal hoos ha ka dhigto caadi, maro toolan ha iska xidho, maba helayo ileenayad waagaana maxaa waye dhar maba jirinba saxaabada. Marka waxaa waaye dharkan nicmadan haddaan haysana ma jirin, ha xidho saraawiil. Arrintay maxay tahay? Lilmuxrimi waxaa kuu qadaran marka haada alxukmu lilmuxrimi, xukunkan waxaa iskale oo gooni laha qofka muxrimka ee waayey wuxuu xidho, kaasaa iskale. Xadiidkan kii horuu daba taagan yahay, wuxuu leeyahay nabigaan maqlay oo marka waxa waye Carafa ka khudbaynayo. Carafana hadda waa makaankan waxa weeye Carafaad uu ku yaallo, meeshaasay Carafa la yidhaha, ismun limakaanin. Maalintaasuu nabiga khudbeeyey oo waa xajatulwidaac, hadda nabiga sal slam hal mar buu xajiyey. Markaasaa wuxuu yidhi ninkaan helin laba kabood ha xidho khufayn, meeshan marka kuma qorno ha gooyo. Walidaalika qolyaha dhahay xadiidkii hore waa mansuuq bay dhaheen, qaybta iyada oo ah walyaqdaci waxaa weeye ha ka gooyo wax ka hooseeyo, walyaqdachu maa asfala min alkacbayni, intaa waa mansuuq bay dhaheen qolyaha xanaabilada. Intaas waa mansuuq, maxaa yeelay meeshan laguma sheegin, meeshan laguma sheegin. Anaga laakiin shaaficiya haddaana waxaan leenahay waa mutlaq iyo muqayad bay kala yihiin. Kan waa la idlaaqay, kaana wuu dabrayaa. Saa daraaddeed labada xadiidba waan camal siinaynaa. Warkaasaana marka waxaa weeye habboon oo intii la dhihi lahaa waa la nasakhay in la camal siiya labada xadiidba ayaa habboon. Waxaan leenahay man lam yajidna calayni falyalbas ilkhufayni waxaa laga wadaa waxaa weeye xadiidkaa kala qaydahayo oo falyaqdachuma ha gooyo waxa ka sarreeyo hanqowga ha jaro, oo xadiidka kalea lagu qaydi, waa lagu dabri. Labada xadiid marka isma nasakhayaane, kuna wuu xidhahayaa, kuna wuu sii daayo, mutlaq buu ka dhigay. Saasaana marka habboon. Waman lam yajid isaaran, ninkaan helin hoosgunti, kii hore kumuu darin, falyalbas saraawiila, sarwaal ha xidho, way u bannaan tahay wey. Waxaa waaye lidaruurati wey. Hadda maanta haddii laana daruurada maba jirtaba. Waxaan ka qaadanaya xadiidkan asagana nabigeena sal ly slam shafaqadiisa iyo dhimrintiisa saxaabada su ugu dhimrinayo. Waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa fawaa'id fara badan oo ka mid ahay inay khudbada Carafa imaamku marka waxaa weeye marka dadka uu khudbaynayo, dadka hogaaminayo. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa meel walba waxay munaasib ku inay axkaamteeda lagu sheego. Ila nabiga sal slam Carafuu joogaa, wuuna u sheegay saxaabada, wuu u sheegay oo masalada xukunkeeda ayuu u bayaaniyey. Talbiyada intaan u gudagelin, masale muhiim oo kale oo baabkan ku habboon, qofka goormuu dharka xiran hayaa? Dharkan ixraamka ah oo marooyinkan labada maro ee cadcad goormuu xiran hayaa? Labayk allaahuma cumratan intaan dhaho kadib ma iska bedeli karaa? Oo intaan marka hore niyoodo kadib ma iska bedeli karaa caadi, meesha haddana ma ku xiran karaa dharka? Culimmadu waxay leeyihiin horta tajarudka waa waajib inaad makhiidka iska dhartid markaad niyoonayso ood xirmanayso. Labayk allaahuma cumra markaad leedahay waa inaad laba qayd qabto ama hal qaydaad qabtay oo cawrada ku asturanta aad waa laazim waa inay dharkii makhiidka ahaa aad iska siibto. Qolyahan waxay leeyihiin laysa shardan, shardi maaha, waxaan dhihi karaa labayk allaahuma cumratan kadib aan bilaabi karaa, waxaa weeye khamiiska iska siibi karaa oon dharka bedelan karaa. Qolyahaasaanad moodaa sawaabka inay yihiin. Walidaalika Sheekh Islam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay attajarudu min allibaasi waajibun fi lixraami walaysa shartan fiihi. Shardi uma aha, laakiin waa waajib, waa waajib. Haddii falow axrama وعليه ثياب صح ذلك بسنة النبي صلى الله عليه وسلم باتفاق أئمة أهل العلم، وعليه أن ينزع اللباس المحظور. Marka iyada waa inuu iska siibo. Ee wuxuu leeyahay inaad horta isdhartirto waa waajib, waajibna laguma haysto, laakiin shardi muu yahay? Ilaan shardiga
Shayga haddii la helo wuxuu diidi lahaa inaad xirmato. Haddaad aad xirmato, dhar haddaad qabto ma xirman kartid buu noqon lahaa. Shardigii baa ilaan taagan, waa inaa laazim atajarud lagaa helo. Shardi ma ahee, waa waajib, waa shay waajib kuwa inaad dhar dhigato oo marka waxa way dharkii aad makiidka iska siibto. Laakiin shardi oo uusan ku xirmi karin ma aha. Adoo dharkii qabo xirmi, laakiin waa inaad iska siibto. Macnaheedu waa taas. Haddii laakiin diyaaradda ay durbo gudbi rabto, matalan lagu dhaho diyaaradda waa waqtigi waa la joogaa oo uu kuu gaaban yahay intaad musqul intaad gashay dharka iska bedelayso, labayk allaahuma cumratan baad leedahay, musqushaad horey ka sii geli waana sii furan, mushkila ma laha taas. Waa dadka cabsanayso in ay diyaaradda kula dhaafto, ilaan xawligeeda waa zaa'id. 4 daqaa'iq hadday ku dhahaan baa ka dhiman, ilbiriqsi gudahood bay kugu dhaafi. Marka ama 20 daqiiqa hadday ku dhahaan durbay ku dhaafi xawliga. Marka maadaama aad intaad dhaafi lahayd meeshii inaad iska niyooto ood kadib dharkaada furto waa okay. Ama meehe garoonka Nairobi adoo taagan ba waxaa tiri jamanka yaad ku dhex jira, labayk allaahuma cumratan baa tiri, dharkaada iska sii qabti ilaa laga tago diyaaradda ay ku tiraada ixraamkii meeshii waa la soo gaaray, markaasaa dhar furi. Waajib kuguma inaad hadda sii furto oo dharki dhigato oo marka waxaa weeye bedelato. Calaa kulli xaal shardi uma aha, laakiin in waxaa weeye markii la xirmanayo la iska furo waa shay marka waxaa weeye ku habboon wey, makhiidka oo la tuuro. Haddiiba waaye ka warran, hadduuba waaye dhar, diyaaraddii baad gashay, khamiiskaad qabtay, boorsadaad waxaa u malaynaysay inuu waxaa weeye tan garab kugu jirto, boorsadii la raray ku jirtaa dharkii. Waa in dhacdaa in badan. Maxaad samayn? Wuu xirmanhayaa, Jidda markuu tago dhar gadanhayaa, Jidda markuu tago ayuu dhar gadanhayaa, markaasuu iska siibahayaa. Maxaa yeelay wax kaloo haya markaas ma laha, wax kaloo haya ma laha, waxna kuma waajibahay. Samaaxada shareecada ayaa marka waxaa faa'iida ku jirta. Can Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhuma ana talbiyata rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, ana talbiyata rasuuli llahi sal slam, nabiga sal ly slam talbiyadiisa, sifadii talbiyada ay lahayd way. Ana talbiyata ay ana sifata talbiyati rasuli llahi sal ly slam, sifada ay lahayd talbiyada ama waxaa weeye xeerashada nabiga sal ly slam markuu ku talbiyeysanhayay, qaabku u xirmanhayay oo nabiga uu ducaysay, marka waxaa weye u talbiyeysanhayay, ama ha ku xidho ama waxaa weeye ha sii wado, qaabku u talbiyeysanhayay baa laga hadlayaa. Sifadii talbiyada ku saabsaneyd muxuu dhihi jiray nabiga marka waxa markuu talbiyeysanayo? Labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata lak walmulk laa shariika lak. Taas ayuu dhihi jiray nabiga sal slam. Labayka ilaahayow ku ajiibi way, labayka ilaahayow ku ajiibay, ijaabatan bacda ijaaba, ilaahu waan ku ajiibay ajiibitaan bacda ijaaba, waa yanaha waa tawkiid meesha ugu dambaysay. Allaahumma yaa Allah, labayka ilaahayow ku ajiibay, labayka ilaahu ku ajiibay ijaabatan bacda ijaaba, laa shariika qof kula wadaaga ma laha, laka adiga, wax marka waxaa weeye cibaadada kula wadaago ma laha wo, wax daacada kula wadaago ma jiro. Labayka ilaahu ku ajiibi, ina alxamda mahad oo dhan, asha waa istiqraaqiyo wa, ina alxamda mahad oo dhan iyo wanicmata gallad oo dhan laka adiga kuu sugnaatay. Xasri wo, mahad iyo gallad oo dhan aday kuu sugnaatay, cid kale oo kula wadaagta ma laha. Walmulka boqornimo iyo awood laka ayaa kuu qadaran, aday kuu sugnaatay. Awood iyo boqornimo aday kuu sugnaatay ilaahayow. Laa shariika qof kula wadaaga ma laha cibaado iyo daaca laka adiga. Qaala wuxuu yidhi saxaabi, wa kaana Cabdullaahi ibnu Cumara, raawiga dhahaya, wa kaana Cabdullahi ibnu Cumara yaziidu, wuu ku ziyaadin jiray fiihaa talbiyadan, labayka labayka wa sacdayka, labayka ilaahu ku ajiibay, labayka ilaahu ku ajiibay, ijaabatan bacda ijaaba ku ajiibay, wa sacdayka waxaa weeye liibaantaade, wa sacdayka liibaantaade, ay sacdan bacda sacdihu, sacdigana waxaa weeye waa barake iyo liibaan iyo yumniw, ay musaacadatan lidaacatika bacda musaacadati way, musaacadatan lidaacatika bacda musaacada, Waalkhayru khayr oo dhan biyadayka, Ilaahow labadaada gacmood bay ku jiraan, khayr oo dhan gacmahaaday ku jiraan. Waalraqbaa'u waxaa weeye rajo iyo diilo oo dhan ilayka xaggaaday ahaatay, waxaad rajayn o dhan ilahay xaggiisa ka ahaatay. Waalcamalu camal kastana ilayka ay muntahin ilayka, xaggaadu u dhammaanaya. Camal kastana xaggaadu Ilahay u dhammaanaya, camal kastana xaggaadu u dhammaanaya. Waalcamalu ilayka, walmacnaa ana muntahi alcamal ila Allahi tacaala qasdan wa hawaaban. Thawaab iyo ulajeedo camal oo dhan waxaad samaynaysa oo camal ah ma wax kala u samayn liajli illaahi un, camal oo dhan xaggaadu ilah u dhammaanu. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa sifadii talbiyadii nabiga sala Allahu alayh wasalam uu talbiyeysan jiray. Oo addoonka waxaa laga rabaa labayk allaahuma xajan markuu dhaho ama labayk allaahuma cumratan markuu dhaho inuu talbiyadan sii wado oo ku talbiyeysto. Labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulk laa shariika lak, inuu ku celceliyo. Saxaabada markay saa u xirmadaan say u bilaabaan ayaa waxaa weeye xaramka ilaa ay ka arkaan ay wadi jireen. Anaan marka waxaa sunnada hadda aad baa marka noogu liidanta, badanaa lama waa tarbiyeysan, waa la iska sheekaysan oo waa si loo daruriyinba waxaa lagu geli Carafa lagu geli. Ummad yar oo qolyahan masaarida iyaha ku fiican oo aan aamusayn oo barnaamijkaas aad u fiican talbiyadaas wadahaya iyo Eeshiyaanka oo Indunuusi meelaha ka yimaada. Dadkan waxay say u badan yihiin qaarkood iskaga hurdaya, qaar iska inaa maan talbiyeystina dhici karto, waa iska aamusaan, lama rabo. Marka sunnada waxaa weeye talbiyada in intii acmaasha lagu jiro waxaa weeye la talbiyeysto, in la talbiyeysto aad bay u wanaagsantahay. Labayk allaahuma, Ilaahu waan ku ajiibay. Wuxuu ka hadla waxaa weeye Ilaahu waan ku ajiibay ijaabatan bacda ijaaba, wax kula wadaaga ma laha, wax kula wadaaga cibaado, maamul, xukun, wax kula wadaaga ma laha. Addoon rasmi aad noqonaysaa. Haddee laakiin markaad xajka joogta labayk allaahuma labayka tiraahdo, markaad soo noqotona aad xukunka Ilaahay la qabsato, addoon hadda been sheegahay unbaa tahay, addoon been sheegahay unbaa tahay. Addoon marka waxaa weeye isdhiibay oo Ilaahay isku dhiibay matiidu. Waa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala axkaamtiisa, maamulkiisa, cibaadadiisa sida uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaadaad ugu gooni yeelayso, waa inaad xukunkana kitaabka Ilahay iyo sunnada nabiga uga dambayso. Warkaalay kitaabka Ilahay aan ku kala baxne maya ee qawaaniinta noogey haddaad tiraahdo, muslim fiican ma tiido. Labayk allaahunada waxba kuma taraysa wa shariika laa shariika lagana been baad ka sheegtay, walmulku lakana been baad ka sheegtay. Maxaa yeelay markaad masaajidkaa joogtana oo maad maxaabsana waxaa waaye labayk allaahuma labayk, labayk laa shariika laka labayk, ina alxamda wanicmata laka walmulk baad leedahay. Hadhow markii la imaadana kitaabka Ilahay iyo xukunkiisi waxaa waye waad ka wareegan. Marka waxaa isma keenaysa. Muslim sax haddaa ta waa inaad isku dhiibto kitaabka Ilaahay, isku dhiibto wey. Hadday wax kale niyadaada soo gasha ama waxoogaa kitaabka Ilaahay laga waqtigan in loo xukuntama laga fiican yahay hadduu niyadaada soo gasho, wixii aad dareerinayso o dhan halla kama jiro, way baatil ay noqonaysaa. Maalinta qiyaamana ereygan aad ku dhawaaqi jirtaa ayaa maxkamad ku saari doonta. Labayk allaahuma labayk, labayk laa shariika laka labayk, ina alxamda wanicmata laka walmulk baa meel marka waxaa weeye ayaa kula ayadaa marka waxaa weye meel ku saari doonta intaan axkaamtii kale lagu gelin. Marka waa halis wey, waa halis wey addoonka inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku dhiibo. Raqbada iyo waxaad rajayn oo dhanna Ilahay baad ka rajaynaysaa, khayr oo dhanna Ilahay baad ka rajaynaysaa. Ilahay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagaa marka waxaa weeye addoommadiisa ninkuu khayr la doonana siiyo, ninkii shar ay marka waxaa weeye cadaaladiisa ku quntana asagaa marka waxaa weeye uu ku halaagsamaya. Oo marka waxaa weeye inaad tidhahdo inna ila Allahi raaqibuun, inaad tidhahdo isdhiibto, Ilaahay baa xaggiisa aan ka rajaynaa wax walba. Xadiidka waxaan ka qaadanaa kow, sifadii nabiga sal alla alay slam uu talbiyeysan jiray. Labo, talbiyada inay mashruuc tahay, qaabkan loo talbiyeysto. Waxaa kaloon ka qaadanaa inay talbiyada in la ziyaadiyo oo ziyaadadan waa sacdayka lagu daranaya bannaantay, saxaabiga ku daray oo min tacdiim hadday tahay. Fawaa'id fara badan bayna marka waxaa kulansanaysaa, waxaan meesha kusoo koobi karno ma aha. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يحل لامرأة تؤمن بالله واليوم الآخر أن تسافر في مسيرة يوم وليلة إلا ومعها حرمة. Can Abi Hurayra waxaa laga wariyey radia Allahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasul lahi sal lay slam, rasuulka Ilahi baa wuxuu yidhi laa yaxilu ma bannaano limra'atin haweeney Tu'minu rumaysay billaahi ilaahay rumaysay iyo walyowmi alaakhiri maalintii dambeysay oo qiyaamo ah rumaysay way, an tusaafira inay safarto masiirata yowmin maalin in loo socdo iyo waleylatin habeen, maalin iyo habeen in loo socdo inay safarto, ilaa wa macahaa hadday safrayso waa inuu la jiro xurmatun. Riwaayad kale waxay ahayd walaysa macaha waxaa weeye muxrimun, hadduusan la soconin qof marka waxaa weeye muxrima, walaysa uusan ahaanin macahaa maceeda muxrimun, qof waxaa weeye iyada muxrim u ah oo ehelkeeda oo dadka u dhow ah, dadkii ay guurkeeda uu xaaraanta ka ahaa ama zaygeedaba ah oo ninkeeda ah uu la socdo. Wa fii lafdin lafdi kale lilbukhaari u sugnaaday tusaafiru waxaa weeye tusaafiru inay safarto way masiirata yowmin ilaa hadday safarto soo maaha maca dii maxramin, maxram maciisay la safraysaa. Xadiidkan waxaa warinaya Abu Hurayra radi allahu canhu, wuxuu ku saabsan yahay safarka dumarka biduuni maxram ay safrayaan, safarka dumarka biduuni maxram ay safrahayaan. Wuxuu leeyahay nabiga sal ly slam uma bannaano haweeney ilaahay iyo rasuulkiisii rumaysan oo maalinta qiyaamana rumaysan inay iska safarto keligeed meel waxaa weeye maalin iyo habeen loo socdo. Hadday safrayso maxram waa inuu la jiro. Xadiidkan baabulxaj waxaa loogu keenay calaaqu la leeyahay. Calaaqadu la leeyahay waxay tahay dumarka ma xajin karaan biduuni maxram. Masaladu waa taas. Marka waxaa waye meesha wuxuu keenaya ilan safar baa soo gelaya. Xaj markaad xajinaysa waa safar, safar baa imaanaya. Masaladan waa masale ay fuqahada aad mafhuumka xadiidkan iskugu khilaafo. Qole waxay dhaheen haweeney safar maalin iyo habeen meel la safro ma u safri karto ilaa maxram in la jiro mooyin. Annaga madhabkeena shaaficiyada waxay qaydaan ilaa hadday la jirto jamaaca waxaa weeye mu'taman, jamaaca la aaminahayo hadday la socoto way safri kartaa bay dhaheen. Oo nabiga sala allahu calayh wasalam waxay leeyihiin wuxuu u diiday dumarka hadda hadday gooni noqdaan waxaa ka dhalanaysa in meesha lagu xadgudbo oo xurmadoodii iyo sharaftay lahaayeen meel lagaga dhaco oo zine iyo macaasiyo xumo lagu sameeyo ayaa dhici karto. Saasa cillada nabiga sal ly slam uu diiday. Walidaalika qaaciday keensadana waxay dhaheen maa xurima saddan lidariicati ubiixa lilmaslaxati araajixa. Wixii loo xarimay ka hortag, wax laga hortagahayo oo dariica marka waxaa waye shay la hor istaagahayo. Maxaa laga cararaya? Zina laga cararahay. Dumarka hadday gooni noqdaan in marka way iska tabriir yihiin cadow uu ka faa'iidaysto oo ku xadgudbaa looga cararahay oo sharaftooda meel looga dhaco. Maa xurima saddan lidariica ubiixa lilmaslaxati araajixa. Maslaxada raajixa ah hadday keento in shaygii waxaa weeye uu bannaanaanhayo oo maalan dhib wixii aan la arkaynin oo cilladii ay zuulayso way xajin karaan bay dhaheen markaas. Hadday oo say ku xajin karaan maalan dumar maxram la socday la socotaa, koox dumara oo maxram la socdo ayay la socotaa oy muraafiq u tahay, waa aamina marka kooxdaa marka iyada way la xajin kartaa. Madhabkaasaana moodaa in waxaa weeye haddii ay weydo baan ka hadlaynaa, ma aha gabar heli karto walaalkeed iyo aabbaheed iyo ninkeedii inay iska safarto maya, waa waajib ixraam inay hesho. Haddii ay weydo ka warran alla talays baan ka hadlaynaa. Meeshay culummada bannaynhayaan iyo kaa khaldamin. Gabar baa waxay weyday walaalkeed, zawj maba lahabo, xaj baa ku waajibay, qaraabo ay marka waxaa weeye maxramkeeda oo u dhow oo marka meher uusan u qabanaynin aambaash maba haysaba, wiilkeeda ma hayso, aabbaheed ma hayso, waxaa waye adeerkeed ma hayso, waxay hayso ma laha. In abtigeeda iyo in adeerkeed baa u sugay, kuwaana maxram ma aha biitifaaq. Waajib buu ku yahay, maal bay haysataa. Sheekhow ma xajin kartaa? Su-aashana lagu weydiiyey. Haddii maxramba la waayey oo la heli karo gabdho waxaa weeye muraafiqaad u ahoo eeddadeed iyo ama waxaa weeye ilma adeeradeed iyo oo maxram ay la socdaan, ayaga kuwa maxram ay la socdaan oo kooxa haddii loo helo oy jamaaco yihiin way xajin kartaa markaas iyada safarkeedana uu bannaan yahay. Markaas ayay marka waxaa weye fuqahada ay leeyihiin ay bannaynayaan. Ee ma aha keligeed baa iska dhaqaaqi oo iska safri ma aha. Safarka laga hadlina waa masiirata yowmin wa leyla, bannaan loo baxa wa. Dumarka inay magaalada ka soo adeegato, suuqaan ay wax ka soo gadato, taas maxram uma baahno, keligeed bay bixi. Waa ma ilan Muslimkaan meesha jooga inay gabadhan dhexdooda lagu xadgudbo mase macquul maaha. Waxa laga hadlaya waxay waa safar inay gasho meel habeenii maalin loo soco, taa lama ogol. Marka walidaalika culimmadu waxay isku qabtaan haddii maalan baryahan waxaa lagu safray diyaaradaha iyo maalan yihiin oy meeshan ka safrayso ma dheer camal u safrayso, maxaa la samayn? Biduuni maxram la diri karaa. Waxay leeyihiin hadday rafaaq ay jamaaca ay la jirto mu'tamana oo aan gabdhaha dhexdooda lagu xadgudbayn, garoonkanna uu maxram geeyo, garoonka kalena maxram u taagan yahay, mushkila ma laha. Diyaaraddana dhexdeeda uusan waxba ka jirin oo aan wax la madiinada maanta dhib u geysanaya dumarku ka jirin, way safri kartaa, mana soo gelaysa ay leeyihin. Calaa kulli xaal, masalada horta waxaa itifaaq lagu yahay dumarka maxram la'aan inaysan safri karin, waa muttafaq. Daruuro hadday keento oo gabadha ay u baahato shay xaj camal oo waajib ku ah ama safar waxaa waaye u bixi rabto oy helaysa dad dumar kale oo maxram wato ay helayso oo koox ah, ma bixi kartaa? Taas wax la isku hayo. Qolay way diideen, maya, maxram la'aan xaj ma uu ku waajibin bay taagan yihiin. Oo xajka muxuu ahaa? Man istadaaca ilayhi sabiilan, sooma? Idaa lam tajid maxraman waxaa waaye wax ku waajiba wala dheheen, sabiil maba helin bay dheheen. Qolyana meeshaasay istaageen. Laakiin sida xoogga badan waa inay xajin karto hadday jamaaca mu'tamana ay la socoto oo gabdha maxramo wato ay la socoto inay xajin karto. Qowlkaasaana xoog badan, waana qowlka ay fuqahada madhabkeena ay u badan yihiin. Qolyaha kale oo ka soo horjeedana waa jiraan arrintaas ayada. Xadiidka marka fawaa'id fara badan baa ku jirta. Kow, waxaa ka mid ah gabadha inaysan safri karin oo ay xaaraam tahay, allaahumma saa wejigaan soo sheegnay hadda daruurada ahaa inay tahay mooyeen. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa xadiidka maxramka xaj keliya lagaga hadlay. Xadiidkan marka xaj keliya kuma qeydno ee waa safar oo dhan, wa safar oo dhan oo masiiratu yawmin wa laylatin, safar oo dhan oo masiiratu yawmin wa laylatin loo soconhay. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa haddii haweeneyda iyadoo biduuni maxram ay safarto, biduuni maxram hadday safarto meel maalin iyo habeen loo soconhayo ay iskaga safarto, ayadoo cilladii marka waxaa weeye rafqadiinaan haysanin, in arrintaas ayada ah uu mukhaalif ku yahay iimaankii ay sheeganaysa. Soo gabar ilaah iyo rasuulkiisaan rumaysan leh ma aha. Haddaba biduuni maxram inay safarto lama ogolo. Hadday dhacdo ay safarto biduuni maxram, hadday safarto maalan ay Dubay iskaga safarto ayadoo maxram aan wadanin, aanan raadinin, daruuradii aan u helin marka ahayn, marfiqaan baashiin aan la soconin, iskeed iskaga safarta keligeed oo marka waxaa tamashlayn ay u socoto, taas waxay sheeganaysay oo iimaanka ahaa oo Ilaahay iyo rasuulkiisa inay rumaysay ahaa mukhaalif buu ku yahay ficilkan ay samaynayso. Walidaalika waa kabiiratun min alkabaa'ir, kabiiratun min alkabaa'ir. Hadday oga toobad keenina waa loo ciqaabaya. Muqtadaa iimaankaa keenaya. Iimaankii ay rumaysay waxaa ah suubanaha wuxuu sheego nabiga inay ku ekaato, istaagto. Allaahumma daruuro waxay keento waa baabkeedan nidhi oo lagu bixinayo. Laakiin hadday daruuro keen oo iskaga safarto, safar caadi ay caado u noqoto, gabadha mar walba biduuni maxramin iska safraysay, adduunka kobnac u gobaysay, diyaaradaha iska raacayso, ha la socoto in mukhaalafo weyn fi sharci ku jirto. Hadday caadaysato ama bannaysatona gaalnimoba keeni karto. Waxaas waa hore ahayd, waa laga soo tegay. Hadday tiraa maxram la'aan intaad u safraysa, haddii la waxaas waagay ahayd, adduunku wuu hormaray, diyaaradaha la raacaya, waa la iska safri karaa, hadday tiraahdo iyadoo u aabayeelin, takfur cala tuul. Maxaa yeelay xukun sharci ah shayga wuxuu shaarica nahyi bay ka dhigatay shay bannaan, waa macsiyay waxay ka dhiganaysaa bannaanay ka dhiganaysaa. Ilaan waxaan dhahnay macsiye qofkii xalaal ka dhigta uu gaaloobi. Maxaa tiri ani khamradan waa ii bannaantay, koob baan ku dhufan un waxoogaa waxba ma yeelaayaba, waa hore ahayd khamradaad 1400 la marayaa, waa waxoogaa marka waxaa weeye wax yar waad ku dhufan kartaa oo maskaxda ruuxaaniya lahaa maskaxda haddaad tiraahdo ood bannaysato oo waa ii bannaan tiraahdo, waa gaal baatay, muslimatiid, 100 jeerna masaajid ku tuko, safka hore ku tuko. Maxaa yeelay maxaad bannaysatay? Shay uu Ilaahay xaaraantimeeyaad bannaysatay. Marka gabdhaha meeshaan ha iska ilaaliyaano iimaankooda. Waxaa la rabaa inuu u khuduuca, uu waxa weeye diinta meesha ay amartay inuu maro waayo. Baabulfidyati, fidyadii uu baab yahay. Alfidya maxaa la yidhahdaa? Alfidya waxaa la yidhahdaa luuqa ahaan waa maa yaquumu maqaama shay dafcan lilmakruuhi canhu. Shay booskii haddii shaygaa la waayo ama lagu dhibtoodo wax la istaajin karo ayaa luuqa ahaan la yidhahdaa.
Sharcigana muxuu yahay? Maa yajibu bisababi tarki waajibin aw ficli maxduurin. Maa waa xugun yajibu u waajibahayo, ku waajibahayo bisababi tarkin, shay laga tegay oo diintay ku amartay, aw ficli maxduurin, shay lagaa rabay lagaa reebay samayntii ood la timid, wax ka waajibahaya ayaa la yidhahdaa. Waa wax ka waajibahayo shay diinta ay ku amartay la imow ay ku tidhi aad ka tagtay, shay diinta ay kaa reebtay ayaad la timid, kaasaa waxaa la yidhahdaa alfidya. Wuxuuna ku tacalluqo waxay tahay muraadka xadiidkan soo socda wixii loola jeedo oo ah soomanaan soo marin maxduuraad shay ah oo ah inaan khamiis la xidhanayn, inaan koofi la xidhanayn, inaan khufaasayn la xidhanayn, inaan marka waxaa waye shuraabo la xidhanayn, waxyaalahaas wixii ku saabsanaa khufeynka iyo wixii lamidka maqiid oo dhan. Haddii aad khamiis xidhata ka waran ood muxrim lilxaji walcumrana tahay, xukunkamaa markaas kaasu ka laazimaya. Marka fidya la yidhahdaa wixii ka waajibahay waxaa markaad samaysay sharci ahaan ayaa marka waxa weeye uu noqon haya, waana muraadka xadiidka soo socda. وعن عبد الله بن معقل رضي الله عنه قال جلست. عبد الله بن معقل صحابي ما هو تابعي، إمامكم وحاول ترضي مطلقة أهاب أو ترضي سريع. وعن عبد الله بن معقل قال جلست إلى كعب بن عجرة رضي الله عنه فسألته عن الفدية فقال نزلت في خاصة وهي لكم عامة. عن عبد الله بن معقل رحمه الله قال وحيري جلست وحان لفريستي إلى كعب بن عجرة، كعب بن عجرة صحابي قال رضي الله عنه، فسألته وحان ويديو عن الفدية، فديان ويدي نيو فدية maxay tahaan weydiiyey. Qaala wuxuu yidhi nazalad waxay soo degtay xukunka fidyadan weydiiyu dhahay, nazalad way soo degtay fiya aniga igu soo degtay khaasatan fidyo horta haddaad maqashaan buu aniga igu soo degtay la socda cillada anay qabsatee khaas bay aniga tahay, wahiya lakum caama, nuzuulka anay khaas ii tahay, wahiya lakum caama idinkana xukunkeeda ayay caam ini ewo, wahiya lakum caama. Xumiltu waa la ii xumbaaray ilaa rasuulillahi sal alay slam, rasuulka ilahi xaggiisaa la ii xumbaaray, wuu xanuunsanaa ninkan. Walqamlu injirtana yatanaaharu ay daadanayso calaa wajhi, wejigay ka daadanayso, injirtasay ii saaran tahay waxaa way wejigay bay ka daadanaysaa, waan xanuunsan, waxaa way injir ayaa ku dhalatay. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi maa kuntu maan ahayn, rasuulka sal lay slam ayaa marka yidhi maa kuntu maan ahayn kacabow cujrow, waxaa way Kacab ibnu Cujrow, maa kuntu maan ahayn uraa mid u arko alwajaca xanuunka balaqa inuu gaadhay bika xaggaada kacabow maa araa waxaan hadda arkayo, war hadda xanuunkaada waa laysoo gaarsiiye inuu meeshaan gaadhay hadda aad marayso oo injirtay kaa daadanayso maaban ogeyn buu nabiga sal slam. Aw nabiga wuxuu yidhi maa kuntu maan ahayn uraa mid arko aljahda dhibaatada, aljahda dhibaatada balaqa inuu gaadhay bika xaggaada maa araa waxaan hadda aan arkahay, war dhibaatada hadda ku haysatay inay gaadhay arrintaada maan malaynayna waa la ii sheegay. Nabiga sal slam marka xukunkii buu sheegi rabaa. Atajidu ma helaysaa shaatan ri ma heli kartaa kacabow, ri ma heli kartaa buu. Faqultu waxaan idhi laa, rasuulka ilaahi ri ma heli karo. Qaala wuxuu yidhi fasum soom ثلاثة ayaamin 3 maalmood soom, aw ama ma ahe adcim quudi sittata masaakiina 6 miskiin quudi oo cunto sii, likulli miskiinin miskiin kasta waxaad siinaysaa nisfu saacin sac niskii oo 2 mud ah. Ilaan saaca waxaan soo sheegnay inuu 4 mud yahay, 2 mud baad siinaysaa marka waa saac niski. Wa fii riwaayati riwaayad kale fa amarahu rasuul lahi sal ly slam rasuulka ilahi baa amray an yudcima inuu quudiyo faraqan inuu quudiyo. Alfaraqu waa nisfu saaca wo, alfaraqu waanu tegi doonaa. Faraqa waxaa la yidhahdaa waa mikyaal u waasic noqon hayo ثلاثة aswaac nabawiya oo 26 rodol buu gaari bay dheheen. Oo riwaayadda kale marka waxay leedahay faraq baa la yidhi. Faraqaas marka muxuu qaybinayaa? Bayna sittati 6 buu u qaybin faraqa, faraqa 6 buu u qaybinaya, 6 ruux buu u qaybin. Haddii aan dhahno ثلاثة aswaac 6 ruux haddii loo qaybiyo meeqay noqoni? Waa nisnisu soo nisnisi waaye. ثلاثة aswaac waxaan ka wadnaa sac, 3 saac, 3 saac meeqaa nis baa ku jirta?
Lix baa ku jirta, lix ruux aad u qaybinaysa marka. Aw yudcima, wuu quudinayaa, faraqan, 3 saac. Faraqan waa faraqa, waa mikyaal u dhigmo 3 saac. Halkii saacna waa 4 mud, halkii saacna waa 4 mud. An yudcima, inuu quudiyo, faraqan, faraq inuu quudiyo, bayna sittatin, lix dhexdooda uu qaybinhayaa oo ku quudinhaya. Aw yuhdii, wuu hadiyeyn, shaatan, ri buu hadiyeynaya. Aw yasuumu, wuu soomi, 3 ayaamin, 3 maalmood buu soomaya. Riwaayadda kale saasay ahayd. Xadiidkan waxaa warinayo Macqal, Cabdullahi ibnu Macqil ninka la yihahdo, waa nin taabici ah. Cabdullahi ibnu Macqil waa nin taabici ah, Abu Waliid Alkuufi baa loo yaqaanaa. Cabdullahi ibnu Mascuud buu wax ka wariyaa, iyo Thaabit ibnu Daxaaq ninka la dhihi jiray, iyo aabbihii oo Macqil ah, aabbihii oo Macqil ah ayuu wax ka wariyaa. Marka waa taabici kuufi ah oo hiqa ah way, oo min khiyaari taabiciin ah. Waqtigii khilaafadii Mucaawiyuna geeriyooday ninkaa isaga ah oo Macqilka, Cabdullahi ibnu Macqilka. Macqilka waa aabbihii waa saxaabi, Macqil ibn Yasaar waa saxaabi, ama Cabdullaahiga waa taabici, Cabdullaahiga waa taabici. Wuxuu yidhi ninkaas isaga taabicigaas, waxaan la fadhiistay buu yidhi ninkii lihi jiray Kacab ibnu Cujra. Kacab ibnu Cujra ninay qiso qabsatay way. Qisada qabsatay waxay tahay, timo badan buu lahaa ee xaj buu xirmaday. Markuu xajka xirmaday, ilaa hadda waxaa weeye Madiina laga soo xirmaday, wuu soo baxay. Intuu safar ku jiray injir ku dhalatay. Intuu safar ku jiray ayay injir ku dhalatay. Ilaa toddobaad baa lagu soo jiraya Madiine iyo Maka dhexdood, waa 430 iyo dhowr kilomitir ama 440 kilomitir, 50na waa la gaarsiiyaa. 7 beri camal bayna kusoo jirayaan dhexdooda, saxaabadu ula socday. Injir baa ku dhalatay ninka, wuu xanuunsaday, timo badanna wuu lahaa. Injirtii marka nabiga loo sheegay. Nabiga marka hore uu iska fuudaystay, markii dambe ninkii ooba dhacay ooba istaagila oo injirtii ka daadanayso, timihiina lama xiiri karo, ninka uu xirmay, xaj buu xirman yahay, ayaa loo geeyey. Markaasaa nabiga wuxuu yidhi, war Kacabow, dhibka ku haysto injirta kaa daadanaysa meesha inay gaadhamaan moodayn, dhibaataaba ku haysatee, wax kafaara guday ma heli kartaa? Waxa la yidhaahdo ri ma heli kartaa aad marka waxaa waye aad iska qasho oo waxaa waye masaakiintii la siiyo? Wuxuu rasuulka Ilahi oo shaat ma heli karo. Markaasaa waxaa leeyahay, haddaba lix miskiin quudi ama 3 maalmood soon. Lix miskiin quudi ama 3 maalmood soon. Soonka 3 maalmood laba geray. Lixda miskiin see wax loo siinaya marka? Riwaayad waxay tidhi, waa riwaayadan hore, likulli miskiinin nisfu saac baad siinaysaa. Miskiin kasto waxaa waaye nisfu saac baad siin, oo markaas waxay noqonaysaa waa mud, 2 mud wey, 2 mud wey. Ilan halkii saac waxaan hore usoo sheegnay oon cashirkeena kusoo sharaxnay inuu 4 mud yahay. 4 mud waa hal saac. Saacii markii maanta kiilo loo celiyo, waxaan sheegnay 2 kiilo iyo nus kiilo iyo wax yar baan idhi. 2 kiilo iyo nus kiilo iyo wax yar, waxa yar iskaba dhaabo, 2 kiilo iyo nus kiilo dheh. 2 kiilo iyo nus kiilo niskeed meeqay noqon marka? Waa 1 kiilo iyo 1 kiilo iyo rubuc miya? Ya 2 kiilo iyo nus kiilo soo maaha? Laba u qaybi, waa kiilo iyo rubuc. Intaasaa marka qofkii baad siinaysaa. Lix qof oo min kiilo iyo rubuc baad siin marka. Riwaayadan kale waxay tidhi aw yudcima faraqan. Faraqa maxaa tihi? Faraqa waxaa la yidhahdaa waa mikyeel ama beegid, wax lagu beego oo gaarahayo lix, waxa oo gaarahayo 3 saac. 3 saac ayuu gaarahayaa. Saddexdii saac meeqaa nis baa ku jirto? Halkii saac soo laba nis muu jirto? Hadda saddex meelo waxa weeye waxay ahayd waa lix sama lix. Marka lix ruux u qaybin waay. Marka waa asla meeshii nisfu saac bay imaanayadan. Faraqanta marka waxa weeye, faraqa waa shay wax lagu beegi jiray oo u dhigmo waxa weeye 3 saac gaadhayo, 3 saac buu gaarayaa. Lix ruux baa loo qaybin. Walidaalika wuxuu ku yidhi an yudcima faraqan bayna sittin, wuxuu quudinayaa faraq lix ruux dhexdooda, lix ruux buu u qaybin waay. Hadda 3 saacadood divide by sitta una marka u qaybi, ninkiiba nis baa ku aaday marka iyadan waa intaas.
Qaybintan iyo soonka waa ikhtiyaar. Markuu horeysa haddaad heli karto neef, markuu horeysa kasoo bilaabi neef, haddaad heli karto neefkaad qali, soonku ma ordaysid. Markii cuntada la yimaado, tilaabada labaad baa waxaa ku bannaan inaad cunto bixiso iyo inaad marka waxaa waaye aad soonto. Qolina waxay dhahaan maba ahee, laazim ma marka horeba waa takhyiire, waad aadi kartaa adigoo neefka heli kartaa, soon aadi kartaa haddaad maagto. Laakiin waxaa sida raajixee habboon waxaa waaye inuu waxa waye nabiga sal ly slam tajidu shaatan buu yidhi. Markuu ninkii yidhi laa, ayaa wuxuu yidhi haddaba fasum, meeshaa wuu ka soo gudbay, wuu soomahayaa. Marka tii unbay la mid noqonaysaa oo waxyaalaha xukunka sharciga ah, haddii qofka isagu uu awoodo, qofkii lagu arko sanad walba markuu xajiyo, sanad walba markuu xajiyo maalan uu dhar makhiid iska xidhay, haddii neefka ariga ahaa $150 meelahaasuu joogaa, neef arigu wuu awoodaa, lacag baa oran khamiiskii baan iskaga xajin buuri, khamiis buu iska xidhay. Markii la weydiiyeyna wuxuu dhahay makhiid soo maaha, neef arigaan bixinba, neef ari uu bixiyey, waa lacagtii buu haystaa, dharkiisa uu iskaga xajiyey. Maxaa lagu samayn kaas? Kaa isaga marka waxaa waye hadduu istihzaa u jeedo wuu ku gaaloobi, mukhaalafa lisunna wuu ku gaaloobi. Haddii laakiin xeelad uu ka wato, uu nin xeeladaysan haya yahay oo baabka inuu ku xeeladaysan, 3 beri soonaa madaxa loo gelin isagana, 3 beri soon ayaa madaxa loo gelin. Dadka qaar soonkaa dhibo way edbinaya, maxaa yeelay way boodaysaa. Maxay horaan usoo marray ninka boqorkii haddii bishii Ramadaan uu intuu 40 gabdhood meel soo dhigto oo addoomme meel ku soo xareey, bishii Ramadaan oo iska cunteeya ka war, oo dhaho maalin walbana adigaa xore bax, tan kalaa xore bax, bishii Ramadaan saa ku dhamaysta, ilan wuu awoodaa, wuu haystaa. Hadduu xukunka sharci ciyaar uu keeno way gudbaan. Waxay u gudbaysaa 2 bilood baa fooda loo gelin, 2 bilood soon baa la dhihi. Adiga waxaa leeyahay addoonku ma jirtid, addoon xoraynteed kuwan masaakiinta u taalla oo lagu ciqaabahayaa. Ama adi soo ma aha, 2 bilood baa ku taqaano, addoon ma lihid. 2 bilood misaa soomi kar? Nin bil soomi la ma soomi kar. Marka waa edbin weeye, waa lagu ta'diibinaya. Xukunka mar walba cilladiisu raacay, mar walba cilladiisa ayuu raacay. Hadduu ninkan cilladiibu wuxuu salaanaysa xaggaa loo bootinaya. Istihzaa hadduu imaadana waa la edbinaya kaa camal oo marka waxa weeye shareecada marka waxa weye ku istihzaa ahay. Xadiis waxaan ka qaadanaynaa salafka si ugu dadaali jireen asbaabta axkaamta sharciga waxay kusoo degtay. Wuxuu yidhi wahiya anay khaas ii tahay buuri. Saxaabigu muxuu yidhi? Nazalat fiya khaasa. Asbaabu nuzuul bay ilaalin jireen saxaabada, aad bay u danayn jireen, waana wax wanaagsan in la ogaado cilladay kusoo degtay. Idinkana caan bay inii tahay la socdo, idinkana caan bay inii tahay la socdo. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa xadiidka qofka hadduu maxduur ku dhaco, sawaa'an calima oo lam yaclam, ama ha ogaado ama uusan ogaanin, hadduu shay yasiira ahayn oo wax yar uusan ahayn, oo maalan labayk allaahuma xajan baa tiri, dharkii baad qabtaa, koofiyaad iska xiratay, waad is ilowdiba, hadda nisyaan way, nisyaanka marka waa markaas intaa yar waa macfuu. Laakiin hadduu taraddi sameeye ka war, oo koofiyad madaxa iskaga wata ilaa Carafa laga gaar, oo waan ilooba hadduu dhaho waxaa kama jiro, waxaa la xoogan baa saarayna, maqiid buu xidhay, neef baa la saari, wuu bixin. Ilaan waxaan soo marray ma'muuraadka, shayga ma'muuraadka qaacidadan soo marray, shayga ma'muuraadka ah wixii ka ratibmaya wuu ratibmi.
Ninkan maxaa ku laasimiyey neefka? Maxaa ku laasimiyey oo
Kee
neefka timaha badan maxaa ku laasimiyey?
waxaa ku laazimiyey timaha in la taabto lama ogolayn, xalqu lixya, xalqu waxaa weeye shacar, timihii hadda injiraa ku dhashay, dhibaata ninkan haysato, waa laga xiiray, injirtii baa laga xiiray, timihii tintaa laga xiiray, tinta markii laga xiiray neefbu marka waxaa weeye
Waa laga xiiray. Ninkan tintaa laga xiiri. Xikmada loo xiiray kafaarada.
ha ilan shay maxduura buu sameeyey. Maxaan soo sheegnay fidyada? Waxaan ku yidhi shay ficil oo lagaa reebay inaad samayso, ama ma ahee in aad samayso, maxaa la yidhahdaa, ficil lagaa reebaad ka tagtay, ficil lagu amray baad ka tagtay, ficil lagu amray ayaad ka tagtay. Marka timahan marka in la xiiro waa lagaa reebay markaad xirmanta oo xaja xirmanta ama cumro, tin in la taabto lama ogola ilaa aad ka dhamayso. Tintii aad xiirtay ficil lagaa reebuu ahaa, ficil lagaa rabaad samaysay, ila ninkan cilaa ku timid, waa laga xiiray timihii, waxaa ku waajibay marka neef baa ku waajibay inuu qalo. Khamiis baad xiratay, makiid baad la timid, shay lagaa reebaad la timid, waxaa kugu waajibay waxaan burinaynin xajkaada aan burinaynin, oo sidii jamaaci wixii lamid ah ayaa islaamka diinta laga baxo. Diinta laga baxo waa macruuf, waxa marka hore wax maysid. Haddii aad jamaaca samayso adigoo ixraamanna xajkaada markaas wuu buri, waxba kama jiro, sanad damaad soo xajin, xajka isagana waa dhamaystiri, xajka isagana waa dhamaystiri.
Baabu xurmati Maka, Maka xurmadeeda ayuu baab yahay. Maka yaanaha sharaftu Ilaahay u yeelay oo la xurmeeyey inay dhexdeeda ashyaa marka aan la ogolayn, shay marka hore bannaanka ku bannaanaa ayaa Maka dhexdeeda aan la ogolayn. Wa can Abi Shurayxin, waxaa Abi Shurayx Khuwaylid ibnu Camrin baa ninka magaciisa, Alkhusaaciyi, reer Bani Khusaaci u ahaa, Alcadawiyi, reer Bani Cadawi u ahaa, oo Cumar ibn Khataab isku reer ahaayeen. Annahu qaala, wuxuu yidhi, qaala licamr ibnu Saciid ibnu Caas, Camr ibnu Saciid ibnu Caas nin la yidhaahdo oo nimankii dambe reer Bani Umaya way, wa huwa asagoo yabcathu bixinaya albucuutha ciidamo, nin jarnaal uu ahaa, ciidamuu dirahay, dagaal buu dirahay, oo marka waxaan u jeedaa wuxuu u dirahay ciidamuu bixinayay, Maka u dirahay ciidamo. Marka waxaa waaye waagii dambe ay kacsanaayeen oo Cabdullahi bin Zubayr ay kacsanaayeen. Xadiid baa ka horrey miya? Ya muxuu inii qorayaa? Caadi wey miya? Nuskhadiina iskhilaaftay, waa u tegi doonaa, horta iska hayso marka hadhow aan xadiidkaa gaarno uun dib u noqo. Wahuwa yabcathu isagoo bixinaya albucuutha ciidamo bixinayay, ciidamo ayuu dirahayay. Yubcithu bimacnaa yursilu wa albucuutha ciidamo ayuu dirahayay, jeysh ayuu diyaarinayay. Jeyshka xaguu ku socdaa? Ilaa Makata, Makuu baxay jeyshkaas, Maka ayuu u baxay. Markaasaa wuxuu yidhi, waxaa la hadlay Abi Shureyx, iidan lii yaa amiir, iidan lii, iidan lii aniga, ayuha alamiiru, amiirkanow, ninkan ciidamada dirahayow, an uxadithaka, inaan kugu warramo. Warniyow ii ogolow, boqorow ii ogolow, amiirow ii ogolow inaan kugu warramo. Soo ciidan maka uma diraysid, ii ogolow inaan kugu warramo. Qawlan odhah qaama bihi rasuul lahi sal ly slam, rasuulka Ilaahi waxaa weeye uu yidhi, hadal uu rasuulka Ilaahay yidhi. Qaama bimacnaa khataba bihi, wuu ku khudbeeyey, nabigaa ku khudbeeyey. Qawlan odhaa iyo hadal qaama uu la istaagay nabiga oo uu ku khudbeeyey bihi ereygaas rasuululahi sal ly slam, rasuulka Ilaahay, alqadda subixii uu waxaa weeye uu ku khudbeeyey min yowmi alfatxi, maalintii Maka la furinayay subaxeedii. Hadal uu nabiga ku khudbeeyey maalintii Maka la furtay aan kuu sheege, ninkan ciidamada diyaarinaya u dhegaysu yiri, iyo ogolow. Fasamictuhu, fasamicathu, hadalka aan kuu sheegi rabo, fasamicathu waxaa maqashay udunaaya, labadayda dhagood baa maqlay, labadayda dhagood ayaa maqlay, labadayda dhagood baa maqlay buuri saxaabiga. Warkan inuu adkeeyuu rabaa. Wa wacaahu waxaa xifdiyey qalbii, aniga qalbigayga xifdiyey, qalbigayga xifdiyey. Wa absartuhu, wa absaratuhu waxaa aragtay caynaaya, indhahayga. Markuu nabiga ku hadlahayena waa lagaaga warramay ama saxaabiga oo nabiga lagaa qari maya, indhahan ku arkaya nabiga, dhagahaygana way maqlahayeen, qalbigaygana wuu xifdiyey. Ninkan madax adeegiisuu ogi, ninkan wax u warramahayo oo reer Bani Umaya madax adeegiisuu ogi, wuxuu saa u samaynaya saxaabiga inta u sii afeefanaya. Bal wuxuu dhigi doona dhegeysaadi, waa nin balaayo qabe. Caynaaya indhahayga xiina takallama bihi, nabiga markuu ku hadlahay indhahayga ujeedu, indhahayga ayaa ujeeday. Annahu nabiga sala Allahu alayh wasalam xamid Allah, ilahay buu ku xamdiyey, wa athnaa calayhi, nabiga Ilahay buu faalla ammaanay. Hanaaga waa ammaanta badan wey, faalla ammaan fara badan oo Ilahay ammaanta hanaa la yidhahda. Wa athnaa calayhi, nabiga Ilaahay buu faalla ammaanay oo aad buu u ammaanay. Uma qaala, nabiga wuxuu yidhi, ina Makkata, magaaladan Maka la yidhaahdo, xaramaha Allaahu, Ilaahay baa marka waxaa weeye xaram ka dhigay, waxbuu ka xarimay oon loo ogolayn. Walam yaxrimhaa annaasu, nabigana marka waxaa weeye walam yaxrimhaa looma xalaalay dhigin oo looma ogolaanin annaasu dadka, oo marka waxaa weeye looma ogola wey, dad looma ogolo inay marka waxaa weeye waxyaalaha la xarim inay sameeyaan oo dad sababtood ma aha. Walam yaxrimha linnaas ay liajli nnaas, wa inamaa riwaayad kale waxay ahayd yowma khalaqa samaawaati. Minii qoraya oo ana iima qorayo, wuxuu leeyahay xaramaha Allaahu walam yaxrimha annaasu, walam yuxrimha annaasu. Meesha dhexdooda waxaa ku jirta yowma khalaqa samaawaati, maalintii samaawaad iyo ardo la abuuray ayuu Ilaahay xaram ka dhigay, ee wax dad sababtooda loo xarimay ma aha. Walam yaxrimha uma xarimin annaasu ay liajli nnaas, litacdiimi nnaasi uma xarimin, ee maalintii Ilaahay uu abuurahayay samada iyo arlada ayaa Maka xaram laga dhigay. Falaa yaxilu, haddaba uma bannaano, la soco way, Falaa yaxilu uma bannaano, ciidan baad iska diyaarinaysaa falaa yaxilu uma bannaano limri'in qof yu'minu rumeeyey billaahi ilaahay iyo walyowmi alaakhiri maalintii dambeysay an yasfika inuu daadiyo bihaa ay fiihaa maka dhexdeeda, maka dhexdeeda daman dhiig inuu ku daadiyo xaaraan lama ogolo. Walaa yacdida ee walaa yaqdacu ma goynhayo, walaa yacdida ma goynhayo bihaa maka fiihaa way dhexdeeda, maka dhexdeeda shajaratan geed in la gooyana lama ogolo, geed qoyan in la gooyana lama ogolo maka dhexdeeda. Fain axadun tarakhasa, fain tarakhasa ayaa ku qadaran, fain tarakhasa haddii marka waxaa weeye uu rusqaysto axadun qof tarakhasa uu rusqaysto biqitaali rasuli llahi sal slam, fain axadun axad fain tarakhasa hadduu rusqaysto oo ruqso ka dhigto axadun qof tarakhasa biqitaali nabiy sal slam, nabigaaba hadda kahor ku dagaalamay hadduu qofku xalaalaysto oo ku rusqaysto oo ruqso ka dhigto, faquuluu waxaad tidhahdaan, faquuluu ninkaa waxaad ku tidhahdaan ina allaha ilaahay adina wuu u oggolaaday lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam rasuulka ilaahay walam ya'dan lakum idinkiina ima oggolaanin. Rasuulka ilaahay saacad inuu ku dagaalamaa loo oggolaaday maka, laakiin cid kale looma oggolaan, la socodhi. Wa inamaa in kaleme udina waxaa loo idmay buu rasuulka lii aniga saacatan hal saac oo min annahaari dhalaar, hal saac oo dhalaar ka mid inaan ku dagaalamaa lii oggolaaday, wixii ka sii dambeeya maya. Waqad caadad way soo laabatay saacaddii kadib xurmatuhaa xurmaday lahayd way soo laabatay alyowm maanta ka xurmatihaa xurmadeeda bilamsi shalaysay xurmo u lahayd ayay maantana xurmadeeda ku soo noqotay. Falyuballiq haddaba ha gaarsiiyo xajatulwadac nabigu saa leeyahay ashaahidu ninka jooga maanta alghaa'iba ninka maqan ha gaarsiiyo, berri ninka imaan doona war maka dhexdeeda laguma dagaalami karo lama ogol ha gaarsiiyo ninkaas. Faqiila liabi shureyx wuxuu yidhi maa qaala nin kalaa wuxuu u leeyahay oo ka warinayo oo isagu ka warinaya wuxuu yidhi faqiila waxaa loo yidhi liabi shureyx maa qaala laka amiirkii aad saa ku lahayd ninka reer Bani Umaya saa ku lahayd muxuu kugu jawaabay ee ciidanka diraahay? Qaala wuxuu yidhi ana aclamu bidaalika arrinta anaa kaa ogaal badan saxaabiyow, bal madaxdiigiisi fiir, ana aclamu bidaalika anaa kaa ogaal badan minka xaggaada anaa kaa aqaano wey yaa abaa shureyx, abaa shureyxow niman madax adag badan baa ku jiray. Ina alxarama xaramka laa yuciidu xukun buu iska gaaray, ina alxarama xaramka laa yuciidu ma magangeliyo caasiyan nin caasiya ma magangeliyo, walaa faaran nin carar hayana ma magangeliyo oo bidamin dhiig la soo cararo qof soo dilay oo dhiig la soo fakadayna ma magangeliyo la soco, walaa faaran qof soo cararayoo bikharbatin bifasaadin fasaad la soo galay maka oo intuu wax soo halleeyey maka ku soo cararayna ma badbaadiya la socuudha. Alkharbatu kharbada bilkhaa'i almucjamati walraa'i almuhmala, khaada waxaa weeye dhibicda loo yeelay iyo ra'da la dhibic tiray. Qiila waxaa la yidhi aljinaayatu waa xadgudub, alkhinaayatu riwaayada qorahay, alkhinaaya waa khaa'inimo wooy iyo waxaa weeye wax isdabamarin. Waqiila waxaa la yidhi macnaheeda waxaa laga wadaa attuhmatu waxaa weeye waa malo weeye shay la maleeyo loo lagugu tuhmay. Wa asluhaa asalkeeda fii sariiqati alibil, kharbana waxaa la dhihi jiray asal ahaan luuqada sariiqatu libili geela dadka dhaco, ninka geela dhaco oo tuugga geela xado, nin kasta looma isticmaali jirin, ninka geela xadaa khariba la dhihi jiray. Qaala shaaciru nin shaacira baa wuxuu yidhi alkhaaribu allisu yuxibu khaariba, alkhaaribu ninka tuugga ah, tuugga geela dhaca, allisu ee haddana tuugga ah, alkhirbu iyo allisu labadaba isku mid wa, yuxibu wuxuu jecel yahay alkhaariba ninka geela la dhaco, tuug tuug buu jecel yahay wa, ninka tuugga tuug buu jecel yahay, ila nin tuuge iyo nin diin wata isma maagta ma rabo, nin wixii la samaynayo raba, axad bini'aadankaana saa ka koobanoo nin walba wuxuu ku dhex jiro nin kula jiruu rabaa, ninkaa cibaadada badan qof cibaadaysan buu rabaa, qofkaa qur'aanka akhris badan qof qur'aanka akhris badan buu rabaa, kan tuugee tuug buu rabaa, kan zaaniga ku misaani oo isaga lamiduu rabaa. Nin walba marka waxaa weeye atuyuuru calaa ashkaalihaa taqacu, nin walba laynkiisuu qabsan, nin walba laynkiisa ayuu qabsanayaa, ilaahuma mid munaafiq aho khaa'inimo kala wata mooyeen, ilaan dadka wax carikada dabamar waa la arki. Maxaa yeelay waxaa dhici karto masaajidka safka hore inuu ku tukanayo laakiin amar kale oo tukanayo, amar kale oo u tukanayo. Sida waxaa nin laga sheegay 40 subxan baan ku daba tukaday wadaad si aan u raadiyo arrintiisa u dabagalo, 40 maalmood baan salaad subax Allahu akbar wadaadka dhaho aan Allahu akbar lahaa u dhahay, sabab ilaahay ka cabsi uma tukanaynin. Hee Wadaadkan baan sirtiis inaan raadiyin rabay. Nas'al Allah salaam. Way dhacdaa marka, way khilaafi kartaa caadadii lagu yaqaano insaanka, way khilaafi kartaa. Meesha 40 salaadood, 40 salaadood ninkii imaam la xidho oo Allahu akbar kula xidho imaamka safku doonaya ku jire, nabiga muxuu yidhi? Baraa'ataani buu leeyahy, baraa'atu min alcadaabi wa baraa'atu min annifaaq. Nin 40 salaadood oo weliba subax eh Allahu akbar imaamka la dhahay oo Ilaahay dartii aan ula jeedin, ka war. Waa cagsida wala wixii la raadinaya cagsigeeda wa kaana de naaru muku si fiican marka waxa u quwaaxaysa, isagana meel kale u socdaa, laakiin adduunyo baaba iska ego. Meeshii baraa'a lagu heli lahaa oo naar iyo laga waayi lahaa, ila waa xadiid sugan way. Nabiga sal ly slam wuxuu leeyahay qofkii takbiirta koowaad ee imaamka Allahu akbar 40 maalmood Allahu akbar la dhaho, 40 salaadood, laba baraa u helaya: baraa'atun min annaari wa baraa'atun waxaa weeye min annifaaq. Waa shahaadaad qaadanaysaa oo aan maa bacdaha shahaada eh, cagsigeedu marka uu raadinaya. Xadiidkan marka wuxuu ka hadlayaa Maka iyo xurmadeeda, Maka iyo xurmadeedu ka hadlaya. Nin Abu Shureex la yidhahdo saxaabi ah, Abu Shureex nin la yidhahdo oo saxaabi ah. Abu Shureexan waxaa weeye Abu Shureex Alkhuzaaciy uma Alkacbiy, Khuwaylid ibn Camri baa magaciisa loo yaqaanaa. Wuxuu saxaabi wey ninkan, wuxuu islaamay fatxu Maka ayuu islaamay. Reer Bani Khusaaca nin oday uu ahaa oo isagoo calankii reer Bani Khusaaca wato ayuu yimid. Ilaa maalinta fatxu Maka qabiilo badan baa soo dhiibay oo soo islaamay. Ayuu nabiga marka waxa weeye uu yimid, uu soo islaamay, wuxuuna geeriyooday magaalada Madiina ku dhintay sanadii 68-dii, 68-dii hijrigii ayuu ku dhintay. Nimankii reer Bani Umaya ee marka waxaa weeye dhallinyaradii dambe, Mucaawiya ragga hore way fiicnaayeen, niman dambe oo gadaal ka yimid oo xukunka haystay ciidamo marka nin dirahay u yimid. Ciidan buu diyaarinayaa, Maka u wadaa. Markaasaa wuxuu yidhi: "Amiirow, hal ma kaa codsan karaa?" "Maxay tahay? Soo dah." "Waxaan kaa codsanhayaa," buu yidhi, "ciidankan aad dirayso waxaan u warrami uun maalintii Maka furashadeeda nabiga subaxeeda maalin uu yidhi, erey uu yidhi fatxu Maka sanadii 8aad ee hijriga, dacwo markuu nabiga uu jeediyey, wacdi uu ku khudbeeyey baan u sheegi rabaa ciidankan aad Maka u dirayso, wax kale ma rabo." Haye, ciidankii buu u warramay. Ciidanku wuxuu yidhi: nabiga sala Allahu calayh wasalam maalinta Ilaahay buu ammaanay, Ilahay buu ku xamdiyey. Maka wuxuu sheegay nabiga sal ly slam inuu Ilaahay xurmo siiyey, maalintii samaawaadkii arlada la abuurana xurmadaa la siiyey, axad bini aadana barakadiisa ama tacdiimkiisana looma siinin. Haddaba qof bini aadana uma bannaano inuu Maka ku dagaalamo, uma bannaano inuu Maka qof ku dagaalamo oo dhiiggu ku daadiyo, looma ogolo. Haddii qof uu dhaho nabigaaba ku dagaalamay maalintii fatxu Maka, hadduu dhaho qof arrintaa uu ku ruqsayso oo uu ka miihaal qaato arrintaas iyada ah, waxaa tidhaahdaa nabiga Ilaahay baa u ogolaaday ee adi Ilaahay kuma ogolaanin. Markuu arrintii iyo wacdigii dhammeeyey saxaabiga, ninkii nin madax adag buu ahaa ee wuxuu yidhi: "Abu Shuraaxow, waxaa weeye iska fadhiiso, waxaan waaba lagaga cilmi badan yahay. Maka nin marka waxaa weeye dad soo laayey oo ku soo dhuuntay ma badbaadinayso oo caasi ah, nin marka waxaa weeye wax soo fasahaadiyey ma badbaadinaysa, waxaan waa lagaga cilmi badan, waa lagaa yaqaanaa, adeer iska fadhiiso." Saxaabiga khudbadu jeedinhay iyo marka wacdigu u sheegahay maba galahay. Asagana xugun buu aaday, saxaabigana wuxuu sheegahayaa khudbadii nabiga uu jeediyey. Marka waa nimankii madaxaad ka dambe, ilaa Abu Saciid baa nin wuxuu ku yidhi: "War sidaan sunnadii nabiga ma aha." Abu Saciidow, turika qadiiman buuri, waa hore laga tegey waxaad sheegayso, sunnada aad sheegayso waa hore la dhaafay buuri. Amarkan hadda la joogo waa amar kale. Saxaabadooda nool ba marka ay waxaa waaye ay bilaabatay rag madax adag oo diinta dhankay magaan u socodsiiye, ayaga dhanka maa iskaga socodsiiye. Maxaa yeelay qolyahan reer Bani waxaa Umaya raggii u dambeeyee dambe ilaa heer waxay gaarsiiyeen waxyaalo badan oo sharciga xuduudiisa ay ku ciyaaraan. Salaada jumcada intuu khudba iskaga istaago ayaa casar maqrib baa laga bixiyay salaada, casar ma laha, waxa dhan baa la isku daray. Saxaabigaa meesha fadhiya, ninkii hadlana intii la qalacaan waxaa dhulka hoostiisa lagu soo cadaabi la xiri, wax hadli karo saxaabi ma laha. Ilaa Anas uu saxaabi intuu istaagay oo arrintii ka dhiidhiyo hadlay, uu yidhi Anas uu yidhi: "Ama haada faqad addaa maa calayhi, faqad addaa maa calayhi." Marka waxaa waaye madaxda diinta ku ciyaarta mar hore soo bilaabatay. Ninkan marka waxaa waaye saxaabigu hadal ku celiya, wuxuu yidhi: "Waxan waa laga yaqaanaa, iska fadhiiso, waxan waa laga yaqaanaa ee iska fadhiiso." Xadiidka marka fawaa'id fara badan ku jirto. Fawaa'iddaa ku jirto waxaa ka mid ah fawaa'idaas Abi Shureex iyo fadiiladiisa iyo tabliiqi dacwadiisa u gutay. Waxaa kaloo ka mid ah Adabtii uu qaabilay fiiri, isagoo saxaabi ah ayaa nin hooseeya wuxuu ku leeyahay: yaa amiir, waxaad ii ogolaataa inaan dadkan ciidankana dirayso axkaamtii nabiga uu Maka ka sheeg u sheego, maadaama Makaad u wado. Bitaladuf buu ula hadlaya isagoo saxaabi weyn oo waayeel oo cinrobay. Waxaa kale marka waxaa weeye laga qaadanaya saxaabada umarada inaysan marka waxaa weeye degdeg waxaa weeye waxyaala qaar aysan ku khilaafi jirin oo yaa amiir leeyihiin ninkan asagoo ciidan iska dirayo madax adag badan yaa amiir leeyahay oo isku hoos dhigaya. Waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa mashruuciyada inuu nabiga sala allahu calayh wasalam Maka uu xurmeeyey xurma waxaa weeye axad bini aadana sababtiisna looma xurmaynin, oo macnaha ahaa Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala axad bini aadan uma yeelin markuu leeyahay. Markay riwaayad kalena ahayd ina Ibraahiima xarama Maka, Maka xurmuu ka u yeelay, anigana Madiinan u yeeli, waa kay riwaayad kale ahayd. Macnaheeda waxaa weeye Ibraahiim wuu soo muujiyey xukunkaas oo Ilaahay Maka xurmuu u yeelay intaa besuu lahaa ee xurmo makadeeda, Maka xurmadeeda way sii horraysay oo maalintii dhulka iyo cirka la abuuray buu Ilahay xurmo u yeelay. Tii Ibraahiimna maxay ahayd? Idhaar way soo muujiyeen, xukunkiibuu bannaanka keenay bay ahayd. Isma khilaafay marka laba riwaayadood. Waxaa kaloo xadiidka ku jiro ikhtisaasa nabiga sala allahu aleyh wasalam bibacd alaxkaam, inuu marka gooni wax u yeeli karo. Waxaa kaloo aan ka qaadanaya xadiidka fawaa'id aad u fara badan, khabarka waaxidka ah ee lagu kalsoon yahay warkiisa in la yeelahaya ayaa laga qaadanaya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.